Majeerteena waan fiicannahay dambe aniga igama gun baa tihiin, guni dhasho, welibana guni dhasho baa tihiin. Majeertiintiidiin lacag baan haysanaa iyo Soomaalida ugu khatarsannahay iyo wiilkiina cadceed buu taagnaa intaasoo saacadood baad ceed taagnaa oo bishimihiisa, ma aragtay, labadaasayta ay qalaleen. Dehydration inuu ku dhacay waa loo jeeday. Xataa boolisaa u wicin kari weysay oo dhihi weysay waxaa jira wiilan edo u ahay oo Kanada iiga imaaday. Ya, I don't know, ma mental breakdown uu haystaa ama ma wax kaluu haystaa, wax ku dhacay ma ogi. Anigiina ilama hadlayo. Wiilku waa familykayga, please kaalay caawiya, waa dhihi kartay. Nasabnimo taasaa la dhahaa naaya, nasabnimo mataqaanaa taasaa la dhahaa. Marka midaa ku sheegaya Cumar Omar, mataqaanaa, wallahi nasab bay ku sheegan. Wuxuu sheegaya, mataqaanaa, waxbaa ka jira. Waxaa la rabay in la isticmaalo oo waxaan kuri Oslo show loogu qabto oo Sweden la geeyo oo Germany la geeyo oo Belgiumka la wareejiyo oo Ingiriiska la geeyo oo Nairobi la geeyo oo la geeyo Denmark oo waxaan ku dhahay meel Soomaali, Netherland, meel Soomaali degantoo dhanba inta la geeyo, mataqaanaa, lacag lagu cuno baa la rabay. Ma fahantay? Sheekadii yuu ku fahmay. Sheekadii markuu diidan, mataqaanaa, because qofka, mataqaanaa, wuxu uu ku celcelin wiilkaasi to just remember once wiil hadalkiisa isma bedelin, because ilaa maarku lifeka ku jira, mataqaanaa, ilaa until this day wuxuu ku hayaa waxbaa la igu samayn rabay. Hal mar warkiisa isma bedelin. Qofka aan mentally okay ahayn, a lot of you, ya, oh, maxaan dhahdaa, maskaxdiisa okay, yeah, maybe he's little bit depressed. Ma fahantid? Cumar Omar ma ahan qof oo, mataqaanaa, ii sheeg hore ka noqonaya waxaa ka sheekeynayseen. Cumar Omar aniga camal waaye, because Cumar Omar ani camal waaye. Waxaan ka wada, mataqaana, waxaa waaye uu soo jabay, uu soo balanbalay, because ma aragtay sheekadiisa markuu ka sheekeynaya uu dhahaya anoo wuxuu dhahay afkay qalsan yahay oo baahi i hayso oo wuxuu dhahay jooguu dhahay, mataqaanaa, xerada oo Dhadhaab ah. Wuxuu dhahay wiil Soomaaliya isoo kaxeeyuu dhahay, ismuusan dhihin dhahay wiilkaasayto beritooli kuu kibri doona ama beritooli isbedeli doonaa. So Omar nin oo, mataqaanaa, dhibaato yaryarihiisa iyo waxaanay.